Jaamacadda New Generation ee Somaliland oo maanta ahayd qalinjabinteeda ayaa soo kordhisay arrin cusub oo in la dhaariyo ardayda jaamacaddaasi ka qalinjabinaysa, waxaana si wada jira goobta xafladdu ka dhacaysay loogu dhaariyey 775 arday oo jaamacadda ka baxay maanta, iyadoo ardaydana lagu dhaarinayay inay daacad u noqonayaan dalkooda Somaliland. Waxaana dhaariyey ardayda guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Cabdiwaasac Allamagan.
Waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kaste soo kala dhex gala bulshada qaybaheega kala duwan inaan si iyo kala qaybsanaanta qabyaaladda inaan si daacada aan u xallin doono, insha Allah, dhankayga.
Haatan waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha jaamacadda New Generation oo maanta soo kordhiyey arrin ku cusub qalinjabinaha, arrintaas oo ahayd in la dhaariyo ardayda ka baxaysay jaamacadda. Bal arrintan aad guddoomiye samaysay maxaa kuu kalifay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardayda jaamacadda New Generation University ka qalin jabinaysa sanadkan 2021-ka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaad bartay ha inagu anfaco. Arrintan aanu soo kordhinay dhaartii waxa weeye ardaygu inuu mas-uuliyadu dareemo aqoonta uu bartay, inuuna dadka una ku qalqayqaybin qabyaaladda, waa inuu si daacada dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego. Sababta nugu kaliftay waxa weeye qofku waxbuu baranayaa, laakiin mas-uuliyad isma saarayo. Laakiin aqoontii haddii loo dhaariyo, ma taqaanaa, mas-uuliyad buu isa saaraya. Berigii hore waxaa la dhaarin jiray dhakhaatiirta inay qofka si daacada ay u daweeyaan, ay daacadnimo ku dheehan tahay. Laakiin iminka guud ahaan kuliyadaha jaamacadda oo dhan in la dhaariyo si ay dadkooga iyo dalkooga iyo qoysaskoogaba daacada ugu noqdaan, aqoontaa ay barteenna ay ku hagaan. Sababta waxaa jira dad aqoontii bartay laakiin si khaldan u isticmaalaya. Taas anagoo ka duulayna oo ka hortegayna ayaannu arday walba aanu ku xujaynay in ardaygaas aanu dhaarinno. Sababtaasaa keentay.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.